Waxaan sharaxayaa qaladaadka ugu waaweyn oo dadku markay ku cusub yihiin cryptocurrency inta badan ay sameeyaan. Dadka 90% way ku khasaaraan. Sababtana waxay noqonaysaa dhowr qodob ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ka mid ah sababta dadku markay ku cusub yihiin cryptocurrency ay ugu khasaaraan. Laakiin ka hor intaanaan ka hadlin barnaamijkaas, waxaa idin tusaa $500 oo 10 maalin gudaheed kuu noqon lahayd $26,000 haddii aad gada lahayd amase aad ku soo aadi lahayd. Aniga xataa kuma soo aadin oo jaaniskaas ma ka faa'iideysan, laakiin waxa sababta aan tusaya waxay tahay faa'iidooyinka ku jira amase jaanisyada crypto ka bannaan inay macnaha aad u badan yihiin. Dadka qaar ayaa waxay soo qorayaan marka waxaan soo dhigo, waa scam waaye, ama waxay leeyihiin waxaan presale aa lagu gatay. Presale ma ahan, maalin walbay dhacdaa. Dada malaayiin ka faa'iido, kumanaan dad way ku khasaaraan. Marka coinka horta wuxuu noqonayaa GME ayaa loo soo gaabaya. Waa coinkii habeen dhaweed markii aan idiin sharaxayay sida loo gato Solflare, sida wax looga gato idiin sharaxayay, walletka cusbaayo oon furayay, coinkii aan ku gadayay, dhowrka coin aan gadayay mid ka mid ah ayuu ahay. GME ayaa loo soo gaabay, waa ka meeshaan saaran. Cawada ayaan marka la baaray, hadda meesha ugu diyaarsan yahay. Marka GME gan waa GME ayaa loo soo gaabaya, laakiin magaciisu waa GameStop ayaa la dhahaa. Marka meesha ayada adoo isla naqaana ayaan gelinaa CoinGecko. Marka markaan geliyo, price-ka uu hadda joogo ayaa soo baxaa. Price-ku hadda joogo waa 0.00398 ayuu joogaa. Price kor saaran ayuu joogaa. Warbixintii hoos ku qoreed oo mar kor loo qaado la arki jiray ayaan fiirinaynaa. Market capkiisa kow waa idin sheegay. Coinka horta waa market capkiisa inaad fiiriso. Market capka haddii uu aad u badan yahay oo billions dhaafay, wax badan lagama faa'iidina. Hadda kan waa 27 milyan ayuu maraa. Waxyaabo badan ayaa weli ku harsan haddii uusan eber noqon oo coinka dhan aysan waxba ka qaldamin oo si fiican uu usii shaqeeyo, lacag badan ayaa laga faa'iidi karaa weli. Marka waxaa idin tusaya marka all time highgiisa iyo all time lowgiisa ayaan rabaa inaan idin tuso. 18 maalin ka hor ayuu ahay all time lowgiisa. Coinkan intuu jiray, maalintuu ugu hooseeyay waxay ahayd 30-kii bishii April ayuu ugu hooseeyay. Wuxuu ahay 0.0041 ayuu ahay. Hal mar ayuu soo kacay, halkan ayuu tegay 3 maalin ka hor. 15-kii bishii May ayuu halkan yimid. Marka waxaa intusaa markuu halkan maraya ama agagaarkeeda qofkii gada lahay, 10 beri kadib inta uu haysta lahaa rabaa inaan tuso, moogtahay. Marka calculatorka ayaan tegaynaa, qaabka loo xisaabiyo inaad baratiinna waa rabaa intusaa. Marka calculatorka markaad tagtid, marka hore waxaad qoraysaa shantii boqol oo dollar. Inta badan 500 aan soo qaadanaa, maadaama dadka inta badan ay lacag yar ku ganacsadaan. Ka hadli mayna dadka 50,000 iyo 100,000 ku ganacsada. Marka shantii boqol ayaan qornay, $500 ayay ka dhigan tahay, loo qeybiyey. Waxaan u qiimeynaa marka all time lowgii coinkan uu joogay ayaan u qiimeynaa. 18 beri kahor meequu ahay? 0.0041, saddex zero afartan iyo kow ayuu ah. 0.00041 ayuu ahaa. $500 qofka gada lahay, lacagta meeshan ku qoran, lacag ma dhihi rabee, coinka intaanoo coin ayuu heli lahaa. Qofki $500 gada lahay intaasoo coin ayuu heli lahaa. Waa 1,219,512 coin oo GameStop ah ayuu heli lahaa. Marka kan maxaan ku dhufanaynaa? All time highgi oo 3 beri ka hor ahay. Waxa dhan waa dhowr iyo toban beri gudahood ayaan ku dhufanaynaa. All time highgiis marka meequu ahay? Halkan waa ku qoran inta coinkana gaar maalinta ugu sarreeyay 3 beri ka hor ay ahayd 15-ka bishii May, waa 0.2166 ayuu ah. 0.2166 lagu dhuftay, marka aan dhehaynaa lagu dhuftay 0.2166, 0.2166. Lacag badanaa soo baxday, waa ku laabana inaan weli saxsanahay. All time saa zero kale ku jirto. All time highgiisu wuxuu ahay meeshan ayaan waxaan ka tagnay zero. Intaan ayaad 10 maalin gudahood haysa lahayd $26,414 ayaad waxaad haysan lahayd 6 maalin oo 10 maalin gudahood ayaa ku haysan lahayd. Marka waa ka soconaynaa coinka. Marka waxaan u gudbaynaa sababta inta badan dadku ay ku khasaaraan markay cryptocurrency ku cusub yihiin. Marka waxay sameynayaan, marka coinka hadda maadaama uu halkan tegay oo lacagtan uu gaaray, qofku meesha camal soo maraa inta arko uu kusoo ordo ayuu iibsanaa. Marka markuu iibsado, inta badan coinku markuu meelaha tago, wuu waxyar kadib hoos ayuu soo aadaa, wuu soo dhacaa. Marka markay arkaan inuu hoos u socdo ayay ka baxayaan. Marka hadda waxaan rabaa inaan tuso coinkani maalmuhu soo baxay iyo waxaan rabaa inaan tuso inta uu suuqa ku jiro rabaa inaan tuso. Kaadi, waxaan raadinaa meesha aan ka raadi jiray. Idinkan hadda kor aan idiin sharaxay, kan ayuu ahaay. Waxaan ku qoraynaa, waxaan ka raadinaa MEXC ma dhihi rabee, waxaan ka raadinaynaa maalmaha soo baxa, information dheeraada laga heli doonaa. Waxaan ka raadinaynaa meesha loo yaqaano marka waxaan qoraynaa coinkii magaciisa muxuu ahay? GME ayuu ah. Marka GME markaan ku qorno, waa inuu noo soo baxaa halkan waa ka saaran u koreysa. Marka meeqa maalin ka hor ayuu coinkan soo baxay? Coinkan wuxuu soo baxay 3 bilood. Dad ayaa waxay dhahay marka presale ayaa ku gatay qofkan aad sheegaya ayuu dhihi doonaa. 3 bil ka hor ayuu soo baxay. Maalmahan ka hadlaynana waxaa waaye dhowr iyo toban maalin gudahood, 15 maalin wax ka yar ayay lacagtani macnaha la kala faa'iiday. Marka coinkan wuxuu soo baxay 3 bil ka hor, intaan low ayuu iska ahaa. Marka dadku qalaadka sameeya waxaa kamid ah coin cusub ay gadanayaan, 3 maalin, 4 maalin ay ku jirayaan, marka wax u begi waayaan, isla markii way ka baxayaan. Marka coinka haddaa soo baartay ood waqti badan gelisay oo kan midka saxda oo kula yahay, haddii aad gadatid asagana uu cusub yahay, horay ha ka degdegin. Hadda kan qofkii ku jiray 3 bil horey, qofkii maalinta soo baxay gatay, ma uusa kicin 3 bil, ma uusa kicin ee 2 bil camal markuu ku jiray ama bil oo ku jiro ka baxay. Markuu ka baxay kadib lacagtan ayaa la kala faa'iidaa. Marka waxaa intusaa coinka hadda markii uu all time high gaaray, hoos ayuu aad ugu soo dhacay. Marka coinku markuu hoos ugu soo dhaco, markuu hoos usoo dhaco ay dadka baxaan. Taasna waa qaladka koowaad oo number one khasaaraha dadka u keenta waa. Hadda waxaan kutusaa coinka isagoo soo dhacsan sida loo kala iibsanayo. Weli fiiri, zaaid isagoo u dhacsan, fiiri sida loo iibinayo. Qofaa 1700 gatay hadda, qof ayaa gatay 500, qof ayaa gatay 1700 kale. Marka waxaas greenka dhan waa lacagaha ku socda, aaduuna u dhacsan yahay coinkan. Marka dadka cryptaha yaqaano, coinku markay ogyihiin inuu soo laaban doono ayay aad u gataan. Dadka meesha kusoo warra dad expert waaye oo suuqa la socda oo chartiga la socda. Chartigan sida loo aqriyo waa inaad baratid. Chartigan hadda all the way down uu ka yimid, waa soo dhacay, wuu soo dhacay, hoos ayuu soo aaday. Marka dadkan waxay ogyihiin marka meelaha camal markuu yimaado inuu dib u laaban doono. Haddana coinka waxay fiirinayaan meelo badan ay ka fiirinayaan oo lacagta uu haysto, market cap intuu la egyahay, liquidity intuu la egyahay. Liquidity hore ayaan inta kugu sharaxay, waa lacagta meeshaan ku qoran. Liquiditygiisu 2.3 million oo haystaa. Haddii liquiditygaas uu yar yahay, coinka waa laga cararaa. Haddaad gadatid, waxa isaga sii iibisa hadhow ma heli doontid. Marka qaladka ugu weyn number one la galaa oon idiin sheegay waxaa waaye coinka markuu soo dhaco, qofka inta camal uu ka galaa, halkaas camal uga jiraa, hoos ayuu soo aadaa. Salka markuu tago ayuu wuxuu isdhahaa waxaaga yarkaa wixii haray ka cayns, wuu ka baxaa. Haddana wax yar kadib waxaa coinkii oo laabtay inta sii maraa, halkan camal uu ka galaa. Haddana markuu inta ka galo, wax yar socdo, haddana wuu soo noqonaa isla markii mar saddexaad oo ka baxaa. Markaas lacagtii dhammeed ood meeshan ku soo gashay oo trade-ka aad ku sameynaysay guud ahaanba halkaas ayay kaaga dhamaatay. Marka lacagtii dhammeed trade aad ku sameynaysay intaas ayay kaaga dhamaatay. Marka qaladka koobaad waa in dadku aysan sameynin. Hadda fiir, dadaa waxay gadanayaan coinka san usoo dhacsan, dadaa 3000, 3000 saas u iibsanaa, lacagaha tiradooda la iibsanaa. Waa fiirinaya lacagaha ugu badan oo lasoo iibsaday. Aad ayuuna u dhacsan yahay.
Marka loo fiiriyo meeshuu marayay 2 maalin ka hor, 3 maalin meeshuu marayay marka loo fiiriyo, lacagahan dhan 2,000, 3,000 ayay u badan yihiin. Dadka marka maxay sameynayaan? Waxay og yihiin coinkan inuu soo laabo doono. Hadda wuu tegey, salkuu tegey, inuu soo laabo doono inta ku qaada ku qaadato, ama saacado, maalin, asbuuc, waxay rabta ku qaadato. Marka coin haddaa gadatid oo waqti badan aad geliso, soo baartay oo isleedahay coinkani wuxuu noqon doonaa coin ee kici doona, hadda markii horeba istiri, ha degdegin. Waxa ugu daran degdegta waa. Hadda waxaa jira nin caan ah, waxaa jira inuu Hindiya umaleynaa. Ninkaas wuxuu gatay coinkan loo yaqaano Shiba markuu soo baxayay uu $4,000 gatay. Ayaanu hayay, wuu iska gaday. Wax yar kadib $4,000 waxay noqotay 70 milyan ayay noqotay. $70 milyan ayay noqotay. Marka mararka qaar qofku inuu degdego waxyaabo badan ayay macnaha ay u horseedi kartaa oo khasaare ah. Adoon khasaarin coinka haddaad ka bixaysid ma xuma. Adoon aad u khasaarin coinka haddaad ka bixaysid ma xuma. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. All time high-ga, low time macnaha waa sharaxnay. Waxa meeshan ku qoran waa inta qof oo coinkan macnaha watch list ku daran, 5,523. Coinka waxyaabaa lagu baaray kamid tahay. Haddii watch listigiisa uu zero yahay ama laba qof ama saddex qof oo watch listigiisa ku jiro, taas macnaheedu waxaa waaye ma uu haysto coinkanu shacbiyad badan ma uu haysto. Coinkana waxaa lacagta u sameeyaa waa shacbiyadda inta ay la eg tahay. Waxaa kaloo jira waxyaaba loo yaqaano presale. Presale-ka waa meelaha ugu dambeyda oo cryptada laga gato. Ayadana waa soo sharaxi doonaa. Marka kow dadka waxaa waalaa dad crypto aan aqoon badan u lahayn ayaa kuleeyahay, waxay kuleeyihiin hala gato Dogecoin iyo Shiba hala gato ay leeyihiin macnaha. Qaar kaloo kasii daranaa jira, dadka waxay kuleeyihiin waxaad iibsatiin baalkii midka ugu weynka oo la yiraahdo Bitcoin hala iibsado. Bitcoin waxaa iibsan kara qof haysto dhowr boqol oo kun ku ganacsana ayaa iibsan kara. Bitcoin weligaa ha isku gadanin. Marka coinanka waaweynka xataa lacag gooni lagama sameeyo. Hadda qofkii lacag haysta Solana oo kale inuu iska gato, meel iska dhigto, Ethereum oo kale uu iska fiican yahay qofkii ilaa 50,000, 30,000 ku ganacsaa. Laakiin xarfaanta oo abujeeblaha oo 200 iyo 100-ka dollar iyo 20-ka iyo 30-ka dollar inay wax ku gataan rabo, coinanka waaweynka ayaysa isku iibsanin, kuwan yararka ha gateen. Marka dhibka jira muxuu yahay? Dadka waxay ku dhahayaan coinanka yararka hala gato, coinanka waaweynka hala gatay dhahayaan, ama coin yar hadduu sheega xataa meel lagu gado qofka arki uma. Marka dadka aniga waxaan u sharaxaa coinanka yararka meesha laga gato, qaabka loo baaro inuu fake yahay. Waxaa jirta kumanaan coin oo yaryar oo fake ah jirta. Marka kuwa fake ah qaabka la isaga ilaaliyo horena waa u sharaxay, kadibna waa soo sharaxi doonaa sida looga faa'iido. Qaladka labaad dadku inta badan ay sameeyaan aadka asagana u badan waxaa waaye qofkii coinka inta camal uu ka gelaa, meel fiican uu ka gelaa, inta camal uu ka galo, kor uu la sii aadaa. Markuu inta maraa waa inaad kala baxdaa faa'iidada, waa inaad kala baxdaa. 200 kuu saaran, 200 wax jooga gad ama 50% iska iibi. Haddana kor uu sii aaday, 25% iska iibi. Marka aakhirka waxaa imaanaya coinkii oo meel koro jooga, lacagta dhan oo ku shaqeynayana adigu aadaba lahaynba, oo taadii iyo faa'iido la dul saaro mar hore aa kala baxday. Marka xilligaas markuu joogo hadduu khasaaro, lacagta uma khasaarin. Marka haddaa istiraaka is adkay, is adkay, is adkay, haddaa is dhahdid oo kor kula gaaro, markaan wuu burburaa ama soosoo kula soo noqonaa, taadii iyo faa'iidadii wixii dhan hal mar kala dhumaa. Marka sidaasaa la sameeyo, hala dadaalo. Cashar kalena waa soo gelinaya haddii Alla yidhahdo. Aad ayaad u mahadsantihiin.